Ujeedka kulanka ayaa ahaa soo dhaweyn iyo casho sharaf oo kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir oo u sameeyay culimadii ka qayb gashay shir cilmiyeedkii saddexaad ee ciwaankiisu ahaa kaalinta culimada ay ku leeyihiin geedi socodka nabadda iyo dib u heshiisiinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Qaar ka mid ah culimadii ka qayb gashay munaasabadda oo maamulka gobolka Banaadir ku soo dhaweynayay ayaa ugu mahadceliyeen soo dhaweynta diiran ee loo sameeyay.
وهذا ما سيكون المنطلق في النهوض الذي يتأسس عليه هذا البلد، والذي أصبحت الدول التي انتكست في مسراها وفي مجراها.
Marka waxaa muuqda mu'ashiraad badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasrigiisa inuu dhow yahay ah. Haddii maxaanku idhaahay qalbiga sidaa layskaga wada jiro, wax oon aad iyo aad u qiimo badan baa soo bixi doona. Madaxda iyo wasiirada iyo dadka halkan fadhiyana waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilka iyo mas-uuliyadda aad ummadda u qaadeen Allah idinku asturo.
فإننا في نيجيريا نتابع أحداث الصومال منذ قديم الزمان، ولعل هناك محاولة لا يعرفها كثير من الناس أن معظم الدول الإسلامية في إفريقيا.
Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala, awalan inaga dhigay dad muslimiina. Islaamnimada waa shay qaali ah runtii. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam xadiid saxiixa wuxuu ku leeyahay: in Allaha yucdi addunyaa man yuxibuhu waman laa yuxibuh, walaa yucdi aliimaana ilaa man yuxibuh. Adduunyada Ilaahay waa siiyaa cidduu jecel yahay iyo cidduusan jeclaynba, laakiin iimaanka iyo camalka saalixa ah Ilaahay kuma arsaaqo oo ma siiyo ilaa ciduu jecel yahay mooye.
Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ciise Maxamuud Guure ayaa culimada ugu mahadceliyay doorka ay ka qaadanayaan baraarujinta bulshada.
Caawa anigu ku hadlayo magaca guddoonka sare iyo maamulka gobolka Banaadir guud ahaan, waxaa sharaf weyn iyo milga noo ah inaan idinku soo dhoweyno caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Ku soo dhowaada gacmo furan. Caawa cashadan waxay daaran tahay soo dhoweyn iyo sagootin. Marka hore waa idinku soo dhoweynaynaa. Marka labaad, maadaama maanta lasoo afmeeray shirkii amba madashii saddexaad ay soo qabanqaabiyeen xarunta cilmi baarista iyo daraasaadka Maqaasid, lagu soo afmeeray maanta shirkiisii, inaan ayadana idin sagootinno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala natiijo wanaagsan iyo cilmi baaris qoto dheer in meeshaas ay ka soo baxdo, ummadda Soomaaliyeedna ay ka wada faa'iidaysan doonaan.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ugu mahadceliyay culimada muujinta doorka ay ku leeyihiin ka qayb qaadashada la dagaalanka fikirka xagjirka iyo ciribtirka khawaariijta.
وسئل عن أي آية تعجبه فقال: ذرهم يأكلوا ويتمتعوا. قيل: ثم ماذا؟ فقال: آتنا غذاءنا. قيل: ثم ماذا؟ فقال: ادخلوها بسلام آمنين. قيل: ثم ماذا؟ قال: وما هم منها بمخرجين. فأنادي من أن نبدأ العشاء هذه الليلة.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Cilmi Maxamed Nuur iyo Xildhibaan Maxamed Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ugu mahadceliyeen culimada doorka ay ka qaadanayaan geedi socodka nabadda.
Sharaf weyn iyo muxuu ahaayey inoo ah iyo naxariis iyo faham diineed iyo muxuu ahaayey runtii inaynu maanta iskugu nimidnay muxuu ahaayey Mu'tamarkaasi qiimaha leh.
Aad iyo aad baan arrintaas u qiimeynaynaa, ogana mahadcelinaynaa maamulka gobolka Banaadir iyo madaxdiisa dhammaantood say u yihiin. Aad iyo aad baan oga mahad celinaynaa.
Aamine Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.